Ku-digashada Cali Khamenei ee isdiyaarinta milatariga Maraykanka iyo hanjabaadiisa ah inay dharbaaxo halisa kaga jawaabi doonaan hujuumkii kasta ee ciidan, howlgelinta madaaficda galbeedka iyo jaalkooda Israel hurdada u diiday ee ridada dheer, iyo iibgeynta afkaarta nabad raadiska ah ee dalkan oo ah shaxay Jamhuuriyadda Islaamiga ahi uga gol leedahay inay dunida u dirto fariin ah inay iyadu tahay dhibanaha xiisadan ee xaqdarrada lagu eryanayaaba, waxa ay adduunka tuseen inaan Iiraan ahayn mid la olog ah dalalkii horey Maraykanku uu anafaysan jiray, ficiladaas oo xujo ka xeeladaysigeedu adag tahay ku noqotay Taraamka Ameerika iyo Netanyahuga Israel. Waxaa lagu waramayaa inaan Iiraan keliya afka ka hadlayne ay dhab isugu diyaarinayso ka jawaab celinta duulaan kasta oo dalkaas ka dhana. Xoguhu waxa ay tabiyeen in madaafiicda balastiga ah ee dalkan lagu rakibay guud ahaan masaafo xeebeedda koonfureed ee dalka, kuwa oo loo diyaariyey xitaa xaddiga masaafada ay ka duqeyn karaan saldhigyada Maraykanka ee dalalka Baxrayn, Kuweyt, Imaaraadka ilaa Qatar, halka madaafiic kale oo tirobeel ah ay Iiraan geysay xuduudda galbeed ee ay Ciraaq la wadaagto, kuwa oo iyagu leh hal bartilmaameed oo keliya ah, ka oo ah Israel. Macluumaadyo kale oo MMWire baadhisteedan ku xaqiijisay ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee dalka Ayatollah Cali Khamenei uu diyaariyey beddelka xubin kasta oo ka mid ah hoggaanka Iiraan, taas oo uu uga gol leeyahay ka hortagga in burbur nidaam ku yimaado waddanka haddii madaxda sare la bartilmaameedsado. Isaga lafahaantiisu waxa uu xushay saddex xubnood oo booskiisa buuxin kara haddii la beegsado, halka uu sidoo kale boos kasta oo ka mid ah saraakiisha sare ee waddanka uu u xulay xubno booskooda geli kara haddii la khaareejiyo. Intaas keliya ma aha e, xubin kasta oo ka mid ah madaxda sare ee qaranka ayuu Khamenei ku amray inay doortaan beddelkooda ugu habban ee kaalintooda geli kara si looga dheeraado iskuday burburineed oo lagu wajaho nidaamka dowladnimada waddanka. Isdiyaarinta ciidan, xulufaysiga Ruushka iyo Jina oo doorkan Tehraan garab istaag xooggan ka rajaynayso, iyo cayimidda bartilmaameedyada damqi kara Maraykanka iyo xulufadiisa Israel, waxa uu Iiraan geliyey boos adag oo horey uga duulkeeda aan loogu degdegi karin, sida ay xoguhu wariyeen. Donald Trump oo cududii milatari ee taariikhda ugu xooganeyd ka unkay Bariga Dhexe, waxa uu xalay kulanka golayaasha baarlamaan ee Maraykanka u sheegay inuu door bidayo in xiisadda Iiraan dariiqa diblomaasiga ah lagu xaliyo. Tani waxa ay duc ahaan muujisay inay Washington u caddaatay inaan Tehraan cadaadiska iyo hanjabaadu cabsida u dhoweyneyn, xalka ugu dhowna yahay in xiisadda xagasha diblomaasiga ah lagu xaliyo. Inkastoo Trump si adag u diiday jiritaankiisa, haddana maalmo ka hor waxaa warbaahinta Maraykanka ugu waaweyni warisay in taliska guud ee ciidamada Maraykanka uu Trump uga digay halista laga dhaxli karo duulaan lagu qaado Iiraan. Washington Post ayaa tabisay in taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, ninka lagu magacaabo Generaal Dan Caine, uu Trump u sheegay in kaalmo la-aanta saaxiibada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo liidashada quwadda hubeed ee haatan Maraykanku gobolka geeyey aysan kaalmaynayn guul laga helo Iiraan. Waxa uu generaalkani si adag uga digay in duulaan lagu qaado Iiraan iyadoo marxaladahan maanka lagu hayaa uu sababi karo jawaab celin aan la mahadin oo docda Iiraan ka timaada. 6 beri ka hor Trump 10 maalmood ayuu Iiraan u qabtay, muddadaasoo uu sheegay haddii ay heshiis ku keeni waayaan in tallaabada militari xigi doonto. Ha yeeshee maalmahaasi dhammaadayay u dhow yihiin, waxayna u muuqataa inay Iiraan gulufka laf ahaantiisa dhab isugu diyaarisay.